Maxaa ka jira in lamaanayaasha isqaba ay ugu dambaynta isku ekaadaan? Bidhaamo laga fahmay in lamaanuhu muddo dheer marka ay qoys ahaadaan ay ugu dambaynta isku ekaadaan ayaa soo shaacbaxday sanadkii 1980-aadkii. Tan iyo wakhtigaasi waxa ay noqotay mowduuca jaamacadaha lagaga doodo iyo qadiyad ardayda kusoo noqnoqota. Laakiin nasiib darradu waxa ay tahay daraasadihii kala dambeeyey ee arrintan laga sameeyey oo aan caddaymo cilmiya u keenin arrintan, inkastoo aysan marnabo meesha ka saarin arrintan jiritaankeeda. Bin Bin Timako oo ah arday shahaadada PhD-ga ka diyaariyey jaamacadda Stanford, kana mid ahaa xeeldheerayaashii daraasadan sameeyey, ayaa sheegay in iyada oo laga duulayo doodda ah in dadka muddada dheer wada noolaada ay ugu dambaynta isku ekaadaan. Sidoo kale, daraasad uu sameeyey sannaddii 1987-dii Robert Sejon oo ka tirsanaa jaamacadda Michigan ayaa waxa ay natiijadeedu ku soo aruurtay in lamaanaha isqaba ay wejiga iskaga ekaadaan marka ay muddo dheer wada noolaadaan. Ugu dambayntii, sharaxaadda xeeldheerayaasha cilmi nafsigu waxa ay ku doodeen in nolosha oo la wadaago ay qaabaynayso wejiga dadka, sababtuna ay tahay nooca cuntada, qaab nololeedkiisa, muddada ay bannaanka guriga ku wada qaadanayaan iyo xitaa jiitimaha uu qosolka wejigu sameeyo oo dhammaantood kaalin ka qaadanaya isku ekaanshaha labada qof. Ma doonaysaa in Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee diinta aad barato adiga oo weliba gurigaaga jooga, dhinacna aan u dhaafin daaradaada? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, macadka barashada Qur-aanka ee Ibnu Hishaan waxa uu diyaar kuula yahay in adiga oo gurigaaga jooga lagu baro Qur-aanka. Sidoo kale, waxyaabaha sida online-ka ah lagu bari doono waxaa ka mid ah: 1, barashada Qur-aanka; 2, tasxiixa Qur-aanka; 3, hikaada Qur-aanka; 4, ducooyinka kutubta; 5, tajwiidka. Fiiro gaar ah: macadku waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac, Sabdi ilaa iyo Arbaco, waxaana heegan kuugu ah macallimiin heer sare ah. Wixii faahfaahin intaasi dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.